Dadkan hal saacay ku hor fadhiyeen oo Ilaahay aamusiyey oo la yidhi ha ciyaarina, ha hadlina, ha falaadina, dhagaysta. Waxaad u akhrisa waxaysan fahmayn. Marka Ilaahay fasax maa ka daba ordaysaa, karfoon ka daba qaadanaysaa? Waaba fasaxan yihiin. Salaaddii waa laga baxay, qof walba waa baxaya. Ka daba orodkaasi wax macnaa ma soo kordhinayo. Sheikh laga yaabo 40 sano ka hor inuu khudbeeyo, khudbadiisuu kugu akrinaa. Marka haddii qoom loo khudbaynayo, qolada loo khudbaynayana carabiga aysan fahmaynin, in lagula khitaabo luqada ay fahmayaan inay tahay mid mashruuca, bal wanaagsan inay tahay. Khudbadaasi ama ha ahaato khudbatljumuca ama ha noqoto khudbo kale, waxaa lagula hadlayaa biluqatihim. Saasaa afdal ah. Hadday dad caamaa yihiin oon carabiga aqoon, waa in lagula khitaabo biluqatihim, liannahu khudbada mawcido wey. Sideedaba markii la khudbaynayo, hadafka khudbada laga leeyahay maxay tahay? Way sheegaan culummada oo waxay leeyihiin almaqsuudu min alkhudba waa almawcida. Maqsuudka iyo ujeeddada khudbadu waa in dadka la waaniyo. Dadka maxay ku waansamayaan? Markii lagula khitaabo waxay fahmi karaan ayay waansamaan. Laakiin qofkan wuxuusan fahmayn aad kula hadashay, waxba waansami maayo. Hadduu qof caawa halkan luqo kale la soo istaago oo luqa Ingiriis ama luqa Faransiis ama luqaad kale inta halkan la yimaado oo caawa oo dhanna wacdinayo, wax gooniya noo soo kordhinaysa lama arko. Ninkaas inuu hadlayo keliyaan u jeednaa, laakiin wuxuu ku hadlaya ma naqaan. Dadka caamada qaaray u joogtaa sidaa markii khudbada loo khudbaynayo. Marka waa muhiim, walow bacdi ama juzba ha ahaatee, in dadka khudbada la fahamsiiyo. Wadaadada qaara waxay sameeyaan markii khudbada laga baxo uu ku leeyahay waa tacliiqinaya. Dadkan hal saacay ku hor fadhiyeen oo Ilaahay aamusiyey oo la yidhi ha ciyaarina, ha hadlina, ha falaadina, dhagaysta. Waxaad u akhrisa waxaysan fahmayn. Marka Ilaahay fasax maa ka daba ordaysaa, karfoon ka daba qaadanaysaa? Waaba fasaxan yihiin. Salaaddii waa laga baxay, qof walba waa baxaya. Ka daba orodkaasi wax macnaa ma soo kordhinayo. Intay fadhiyaan oo u fadhiyaan saacaddii lagu farad yeelay inay khudbada dhagaystaan ee la yidhi aamusa, waxa aamusa loo leeyahay waa maxay? Waxa aamusa loo leeyahay waa inay fahmaan khudbada, soomaha, oo ay dhagaystaan. Haddaad weydiiso tiraahdo khudbadu maxay ku saabsaneed, in badan oo ka mid ah laa yadruun, ma garanayaan, xataa mawduucay ku saabsaneed ma yaqaanaan. Kii qur'aanka yaqaana xoogaa aayad marka lasoo qaato wuu fahmaa in aayad lasoo qaatay. Kaan qur'aanka aqoonna waxa dhan waa iskugu midba, wadaadku carabiga ku khudbeeya keliya uu ku leeyahay. Maqsuudkii khudbadoo dhanaa luunsan marka oo meesha ka baxsan. Aayaddan marka culummo fara badan oo mucaasiriina sida Sheekh Ibnu Baas raximahullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba, aayaddan waxay usoo deliishadeen in dadka lagula khitaabo ama loogu khudbeeyo biluqatihim inay tahay arrin wanaagsan. Maxaa yeeley Allah subxaana wa tacaala rasuul walbuu soo dirayay muxuu la soo dirayay? Bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Hadda annaga caawa darsi tafsiiran u fadhinaa, aayado qur'aanaan fasiranaynaa, sooma? Ujeeddadan u fasirayna waa maxa? Inaan fahamno waay. Ujeedadan u fasirayno waa inaan fahamno. Khudbadana sidaasoo kale loogu baahan yahay in dadka la fahamsiiyo oo waxa loo sheegaya ay fahmaan. Walidaalika taa waxay dhaxashay dadku maadaama lagu waajibiyey inay khudbada soo xaadiraan, Ilaaha ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Qofku waa soo qubaystay, waa soo diyaargaroob, masaajidkuu yimid, hal saac ayay wadaadada qaar khudbada wadaan. Weliba qaarkood aaday u dheereeyaan, warqado tiro badan iska soo qaadana. Kuwa khudbaynaya qaar badanoo ka mida ma yaqaanaan waxay ku khudbaynayaan, meeluu ka soo muinguuriyey markaasuu dadka hortooda ku kickicinaya, waa jajabinaya. Qaarkood waxaa arkaysaa inaysan fahamsanin, waxay ku fahmaysaa waa jajabinaya wax meesha ku qoran. Hal saacuu taagnaanaya, asna waa dhididay, waa rafaadsan yahay, dadkiina waa rafaadsan yihiin, ismana fahmayaan. Xikmad darro waay. Walidaalika in badanoo dadka ka mida waa hurdaayaanba, waa iska seexseexdaan. U fiirsada masaajidaasi, waxaa arkay dadka iska hurdaaya. Maxaa yeelay waajibuu sugayaa, waa lagu waajibay inuu soo fadhiistay, wixiina waxba ka fahmi maayo. Marka waa hurdaa qabanaysa ilaa aqanka laga gaaro, waa iska qasban yahay. Kan khudbada akhrinayana sidoo kale waay. In la yidhaahdo carabiyaa la ilaalinahoo khudbada carabi lagu ilaalinaya waa cillo caliila waay, cillo jirta ma aha. Dadku ma carabi waxay ku baranayaan khudba jimcaho la akhriya keliya miyay carabi ku baranayaan? Haddaan ku baranayno, meeqa sanaa khudbada carabi noo lagu akhrinayo? Waa horaan carab noqon lahayn, luqada carabiga ku wada hadli lahayn. Wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Carabigaas lagu hadlaayo wax laga faa'iidaayo carabiga ma jiraan. Kan akhrinaya xataa ka faa'iidaysa maayo, maxaa yeele meeluu kasoo minguurinaya, dadku ku dul akhrinaya bas intaa waa. Wuxuu kasoo daabacanaya kitaabadan maaragtay alkhutab almimbariya ay ku qoran tahay, kuwaasoo kasoo qaadana. Sheikh laga yaabo 40 sano ka hor inuu khudbeeyo, khudbadiisuu kugu akrinaa. Marka waa muhiim in lagula khitaabo dadka waxay fahmayaan. Aayaddanna waa u daliil. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul walba uu dirayo, qoomkiisa u diray, wuxuu ula diraya biluqati liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo. Waxaan dhegaystay shariid ama cajal uu leeyahay Sheekh Muqbil raximah llahu tacala oo su-aal la weydiinayo. Su-aasha waxay ku tacalluqday alkhudba bigayri alcarabiya, ma bannaan tahay mise ma bannaana luqada carabiga luqaan ahayn in lagu khudbeeyo? Sheikhu marka hore wuxuu yidhi ma bannaana. Kadibna sheikh ka mid a mashaayikhda oo ardadiisana ka mid ah, la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani, Allah u naxariisto, waa dhintay sheikh ayaan dhex dhiman jiray, Allah yarxamah, oo runtii ka mid a min fuqahaa'i culamaa'i alyaman, nin aad fiqiga ugu fiican buu ahaa. Ayuu sheikhu wuxuu yidhi mas'aladaa ka jawaab, soo istaag, kaale ka jawaab wey. Mikrofoonka u dhiibay sheikhii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa.
Sheekh Muqbil waa ku khilaafay masaladii. Wuxuu yidhi way bannaan tahay carabi waxaan ahayn lagu khudbay. Af Soomaaliya tusaale ahaan usoo qaata matala, wuxuu yidhi Soomaalidu inay luqada Soomaaliya ku khudbeeyaan jaa-is waay haddaysan fahmaynin dadka luqadaas. Asbaabuu sheegay iyo cilooyin, adiladuu soo qaata aayadana ka mid a. Markii dambena Sheekh Muqbil waa ku raacay oo wuxuu fadwoon jiray inay bannaan tahay, sababtoo ah cilooyinka la sheegaya waxay tahay cilooyin waadixa oo qof walba fahmi karo. Ujeeddada khudbada laga leeyahay waa waano. Fuqahada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, gaar ahaan kuwa Shaaficiyada ee diidan in lagu khudbeeyo luqaan carabi ahayn, mid ka mid ah wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo khudbada haddaan la fahmayn faa'iidadeedu waa maxay? Su-aaluu rabaa inuu ka jawaabo. Waxaan leenaha buu yidhi, faa'iidadu waxaa waaye in la khudbeeyo qofka inuu fahmo. Intaas miyaa faa'iidada? Taas faa'iido weyn oo la sheega ma aha. Haddaan idhaahno faa'iidada waxaa waaye hebel taqwallaahi buu ka hadlay, waxaan maanta ku khudbaynayaa ama ka hadlayaa taqwa Allahi subxaana wa tacaala, kadib taqwa Allah waxaan uga hadlay luqa aan luqad aadan fahmi karin adiga, maxay kuu soo kordhisa? Waana ma kuu tahay intaas? Waana ma aha. Dadku waxay ku waansamaan adiladoo loo fasiro, laga hadlo, loo sharaxo bay ku waansamaan. Calaa ayati xaal, mas'aladaas waxaa saxiixa oo raajixa oo shaki ku jirin in luqa carabiya in lagu khudbeeyo oon dad aan fahmayn loogu khudbeeyo inay xikmad darra tahay. Dadku hadday xataa yihiin dad dalabatulcilmiya ama culumo ah oo carabiga fahmaya, waa suurtagal asalka in carabi lagu khudbeeyo waa, laakiin caamo carabi aan waxba ka aqoon la rabo in la waaniyo, la wacdiyo, wax loo sheego, hal sac carabi la dul taagnow sawaab ma aha. Bacdu nnaasa waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu calay wasalam carabiga ku khudbay jiray iyo saxaabada. Waa sax, nebiga calayhi salatu wasalaam carabiga ku hadli jiray, laakiin duruustan la fasirayo ayagana maxay tahay? Nebigu ma tafsiir uu akhri jiray alayhi salatu wasalam, af Soomaali ku akhri jiray ama af Ingiriis ama luqo kale? Maxaa keenay in la fasiro oo xadiidkii la fasiro oo culumtii kale la fasiro? Soo ma ahan inaan luqada carabiga dadku fahmayn? Nebiga dadkii la joogay calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad caraba iyo dad carabta ku hoos jiro carabiga fahmaya. Xataa islaamka markii uu faafay, buldaan badan la qabsaday, waxay ahayd luqatulcarab. Luqadda awoodda leh waxay ahayd luqa alcarabiya. Hadda maanta alluqa saa'ida carabiya miya? Ya dadka ilaa ay ku qasbanaadaan inay carabi bartaan. Hadda waabana la qabsadaba, alluqa saa'ida hadda Ingiriis ay noqoto. Carabta haddaa u tagto, waddamadii carabta xataa hadda waxay daneynayaan inay Ingiriis bartaan. Qaarkood maba ku hadlaanba carabiga, waxay isku dayayaan inay carabiga ku guuraan. Maxaa yeelay luqadaasaa waxay noqotay luqad dadkii qabsatay oo caalamkii qabsatay, ilaa dadka qaar ay ku qasbanaadaan inay wax ka fahmaan ama ay bartaan. Bal mataaraadka ama eeraboorada waddamada carabta luqada carabiga waa laga horreeya, Ingiriisaa ka horreysa inta badan. Luqa saa'ida ma aha. Lidaalika dadka waxay noqotay luqa ay ka hijroodaan carabiga. Mana ahayn in laga hijroodo, waa luqatulislaam xilligaas. Laakiin islaamku uu awoodda lahaa, alluqa saa'ida waxay ahayd luqatulcarab. Qofkii soo islaama ama beledkii la qabsada ee min bilaadi alcajam ka mida waxay ku qasbanaayeen inay carabi ku hadlaan, maxaa yeele luqada haysata caalamka ayaa luqa carabiya. Marka farqigaas oo xagga taariikhda ama waqtiga ah ayaa jira. Dadka maanta jooga waxay u baahan yihiin in diinta islaamka wax badan looga baraarujiyo, la wacdiyo, quluubtooda la saameeyo, taana loo maro waxay fahmi karaan in lagula khitaabo.